Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Julaayna waa 11, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiye Xaaji oo maanta ku sigatay in lagu dilo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wixii sababay iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku dhintay inta ay leegyihiin ayaan eegi doona. Qorshe culus oo xilka lagaga qaadayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo ka bilowday magaalada Muqdisho kadib fadeexad xoogan oo soo food saartay agaasimaha, iyo taliye Jenaraal Odowaah oo amar culus bixiyey, iyo mid ka mid ah suuqyada Soomaalida ee ku yaala waddanka Kenya oo dab la qabadsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, afar qof ayaa ku dhimatay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib markii ay iskhilaafeen ciidamo halkaasi ku wada sugnaa. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan BSF ta oo doonayay inay soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ee haatan ay rasaas dhex martay ilaalada garoonka diyaaradaha oo diidanaa guud ahaanba in ay diyaaradii waday kusimaha madaxweynaha ay halkaasi soo gaadho, islamarkaana ay la socdeen gargaar la waday dadka ku nool gobolka Bari. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay hogaaminayso oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso ayaa lagu wargeliyey inaanay halkaasi ku soo degi karin. Wafdiga ayaa lagu amray inay dib ugu noqdaan. Waxaa qayb ka ahaa wafdiga gargaar bini'aadanimo. Wafdiga uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa dib ugu noqday magaalada Muqdisho kadib dhibaato xoog badan oo ka dhacday magaaladaasi Boosaaso iyo dagaal dhowr saacadood qaatay oo dhex mariyay BSF ta iyo ciidamada ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dhimashada ayaa la xaqiijiyay ilaa iyo hadda in ay gaadhayso ilaa iyo afar qof, balse wararka qaar ayaa intaasi ka badinaya dhimashada oo ilaa iyo tobaneeyo ku dhoweynaya. Wararka ilaa hadda naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay u muuqato mid degan, iyadoo wafdigii madaxweynaha kusimaha madaxweynahana lagu khasbay inay dib ugu noqdaan magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ayaa dhacdadaasi waxa ay ku tilmaantay inay tahay mid ceeb ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaana ay dhabaha u xaadhaysaa guud ahaanba khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jira Puntland iyo dowladda dhexe, taasi oo haatan ay u muuqato inay soo shaacbaxayso. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhanka Puntland oo qeexaya ama guud ahaanba caddaynaya dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo weliba is-hor istaagaasi lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka haatanna ah kusimaha madaxweynaha, iyo weliba dhibaatadaasi soo gaadhay shacabka iyo qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Puntland ayaa baryahanba waxaa jiray warar hoose oo sheegayay in uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay timid kadib markii ballamo ay horey u wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay guud ahaanba fulin waayeen dhanka dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasina ay keentay in uu Saciid Cabdulaahi Deni uu dhinacu istaago. Dhinaca kale, waxa ay toosha ku ifinaysaa khilaafka u dhexeeya BSF ta iyo dowladda Puntland, dowlad goboleedkaasi Puntland, islamarkaana khilaafkaasi oo mar sababay in laga qaxo magaalada Boosaaso ayaa haatanna u muuqda inuu guud ahaanba dib ugu soo laabtay magaaladaasi marka la eego dagaalka culus ee maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Xogaha qaar oo aan helnay ayaa sheegaya in Puntland ay ka cadhaysan tahay in guud ahaanba wafdiga ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad inaanu soo marin magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana uu si toosa ula xiriiray BSF ta iyo magaalada Boosaaso. Waxaana taasi ay muujinaysaa in magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay guud ahaanba cidda looga dambeynayo ay tahay kooxdaasi ama ciidamadaasi BSF ta ee Maraykanku gacanta ku hayn jiray, walow mar dambe la sheegayay inay heshiiyeen BSF ta iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse arrintaasi ayaa haatan ka dhigaysa mid waxba kama jiraan ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay maanta dhimasho qarka u fuushay, islamarkaana ay ku sigatay in halkaasi ay israsaaseynta dhex maraysay ciidamada BSF ta iyo kuwa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso inay soo gaadho, iyo midda kale oo ahayd in guud ahaanba diyaaraddii waday loo diiday inay kusoo degto magaalada Boosaaso, islamarkaana uu shidaalkii ka dhammaaday. Arrimahaasoo isbiirsadayna maanta ay qarka u fuushay kusimaha madaxweynuhu inay halkaasi ku dhimato.
Balse markii dambe ay soo farageliyeen xaaladda waxgaradka magaalada Boosaaso, markii dambena loo ogolaaday in diyaaraddu ay kusoo degto magaalada islamarkaana ay shidaal ka qaadato, balse loo diiday in ay dejiso gargaarkii ay waday iyo inay dadka saaranba ay dhulka ka yimaadaan. Waxaana diyaaraddii ay si toosa ugu noqotay magaalada Muqdisho. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, qaar ka mid a waalidiintii dhalay askartii uu shalay booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan waddanka Eritrea ayaa aada u soo dhoweeyey inay arkaan muddo dheer kadib wiilashoodii oo guud ahaanba ku labisan dareyska ciidamada qaranka, islamarkaana uu booqday madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxay sheegeen in ay weli rajeynayaan in ay wiilashooda dib ugu soo laabtaan dalka, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen inay indhahooda ku arkaan waqti dheer oo ugu dambeysay awgeed. Waxa ay waalidiintaasi muujinayeen farxad, islamarkaana waxay sheegeen in waxyaabo fara badan oo loo sheegayay islamarkaana laga sheegayay inay ahaayeen dhallinyaradaasi kuwo mar horeba dhintay oo ka qayb galay dagaalo ka dhacay dalka Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea gudihiisa ka dhacay, iyadoo arrimahaasi ay guud ahaanba faafinayeen ama ay sheegayeen mas-uuliyiin sare oo haatan xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aadka uga hadli jiray islamarkaana arrimaha ciidamadaasi usoo bandhigi jiray dadka waxaa ka mid ah taliyaha haatan ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo mar sheegay in guud ahaanba dhallinyaradaasi ay halkaa ku wada dhinteen, waxa ka noolna ay yihiin wax dhaawaca. Arrintaasi ayaa guud ahaanba la sheegay in haatan ay aada u dhaawici karayso taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Walow madaxweyne Xasan Sheekh ay aada isugu dhow yihiin, haddana waxa uu wajihi karayaa guud ahaanba sumcad xumo kala soo darsi karaysa marka la eego brobagandada iyo guud ahaanba beenta uu faafinayay mas-uulkaasi sare ee haatan xilka weyn ka haya dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa ugu baaqaya guud ahaanba in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu iska casilo xilkaasi, islamarkaana uu haatan guud ahaanba u muuqdo inuu ku fashilmay in uu guud ahaanba qaranka hogaamiyo. Waa sida dadka qaar ay qabaan, halka dadna ay qabaan guud ahaanba in ay dowladdii hore ka warbixin weyday dhallinyaradaasi iyo weliba askarta halkaasi ku sugan xaaladooda, taasina ay sababtay inay xal raadiyaan ama ay xogo raadiyaan madaxdii mucaaradka ee uu horboodayay Mahad Salaad. Xogtii ay soo heleenna ay taasi noqotay, balse aanay ahayn wax uu taliyuhu iska samaystay. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa haatan ay u muuqataa in guud ahaanba wax walba oo ciidamadaasi ku saabsanaa ay bannaan ka yimaadeen, islamarkaana ay dad fara badan oo mas-uuliyiina wajihi karayaan fadeexad ku aadan ciidamadaasi iyo arrintooda. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya ama ka imanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaa halkaasi guud ahaanba ku basbeelay oo dab xoogani u qabsaday suuqii ugu weynaa magaaladaasi Wajeer. Dabka oo sida ganacsatadu ay sheegeen bilowday xilli dambe oo xalay ah ayaana loogeyn waxaa sababay iyo guud ahaanba dhibaatada intaa la egi qaabka ay markii hore ku bilaabatay. Cabdirasaaq Ibraahim oo ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhna ayaa ku tilmaamay dabkaasi inuu ahaa mid guud ahaanba baabi'iyey qaybo fara badan oo ka mid ah suuqaasi. Waxa uu sheegay inay haatan ugu daran tahay khasaaraha soo gaaray suuqaasi oo qaybo kala duwan lahaa qaybta dharka. Ganacsade Cabdirasaaq ayaa carabka ku dhuftay in suuqa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah khudaarta iyo dharka iyo weliba qaybo kale oo yaryara, balse haatan uu dharku khasaaraha ugu badan soo gaadhay. Wuxuu intaasi ku daray in Cabdirasaaq inaan la qiyaasi karin baaxadda khasaaraha uu geystay dabka, maadaama dhinacyada uu waxyeelada u geystay ay aada u ballaadhan yihiin. Dhowr maalmood ka hor waxaa basbeelay guud ahaana uu khasaaro ballaadhan soo gaadhay suuqii magaalada Gaarisa ugu weynaa. Tanina waxay noqonaysaa dhacdadii labaad ee ka dhacaysa gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana uu ku baaba'ayo mid ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa. Waxaa intaasi ka horreeyey laba suuq oo ku yaalay xeryaha qaxoontiyada ee Dhadhaab, kuwaasi oo guud ahaanba basbeelay. Arrimahaas ayaan la ogeyn cidda ka dambeysa iyo weliba dhibaatada xoogga la eg cidda geysanaysa, iyadoo dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay ku eedeynayaan dowladda Kenya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.